Anagana markaa luqadda Ingiriiska baranan, maxaa xoogga saarnaa? Xifdiska. Conflict areaga waxaa waaye mar walbo luqadda aa ku hadashid iyo luqadda aa baranoysid. Waxaa laga yaabaa inuu concept luqaddan ku jiro oo tan kale uusan ku jirin. 50 qof oo qof walbo levelkiisa saxda inaa ugula socotidaa lagaa rabaa. Asalaamu calaykum. See leeyahay? Waxaa isdhahay gabdho badanaa arki doontaa, but it's okay. Saa idin sheegtay, magacayga waxaa waaye Shukri. Maanta waxaa ka hadlaynaa saa adiga isku kaalmeyn lahayd ama saa adiga English learningkaaga a lot of improvement ku sameyn lahayd, right? Ina dulqaata, waxaa la dhahay kana isticmaali kartaa. So, okay. Duq inahaa soo baxo saa umaleynaa. Okay, so a little bit about myself. Horta ani waxaa ahay macalimad. Muhiim waxaa ah inaa ogaatiin horta macalimad sababta u noqday iyo why mar walbo aa rabo inaa ogaado su'aalaha ardayda ku taagan. So moogi hadaa idin sheegay, laakiin waxaa dhigaya luqadda Ingiriiska 7 sano ka badan hadda. Intaas waxaa ka 4 sano ka mid ah waxaa barayay ardayda Soomaalida. So specialtygayga hadda waxay noqotay ardayda Soomaalida iyo su'aalahay qabaan, right? Waxyaabo badan oo waxaa jiraan ardayda Soomaalida badanaa kusoo laalaabtaan, mana dhahaa unique ardayda ay u yihiin oo Soomaalida keliya, waa dad badan nala qabaanaa jiraan, right? So hadhow waa arki doonaa waxay yihiin iyo wixii recommendation oo jiro markaasaytooda aan isticmaali karno. So TEFL teacher ayaan ahay, which means waxaa bartay sida loo baro luqadda Ingiriiska wadan oo lagu isticmaalin English as a native language. So anaga inta meeqa language ku hadalnaa? Somali, maxaa noo dheer? Carabi, English waa dhahnaa, laakiin Qur'aan camal u xifdinaa ma aho. Maxaa kaloo isticmaalnaa? Laakiin dad waxaa arkay hadda Turkish ku hadlayaan, Ingiriiska kaga horeeyaba. So it's very interesting. Laakiin aniga markaa baranayay waxaa isdhahaya dadka waxay u baahan yihiin luqadda Ingiriiska sida loo barto oo dhaafsan ani inta aa markaasayto kasaay oo classka aa ku dhigay. That's why certificationkayga usoo qaatay. Haddana waxaa ahay academy director oo xarunta hadda aa joogo. Waxa waaye really focuska wuxuu saaran yahay ardayga baahida markaasaytood uu qabo iyo sida ugu fudud oo ku gaarsiin karno goalskuu leeyahay. That's it. So ma jiro wax oo timeline oo aa ku dhejino ardayga, ma dhahno intaan intaana ku bareynaa, adi markaas baahidaa qabtid waaye. So it's very interesting. In haddaa su'aalo kale qabtiin, qaybta dhammaadka ka hadli karnaa. So intaana ka gudbin marka, what's the best thing oo is leedahay hadda markay luqadda Ingiriiska barashadeeda imaado, maxaa ka jeclaatay markaa baranaysa luqadda Ingiriiska? Horta ko waxaan is leeyahay dadka dhan way barteen, soo maaha? Qof inta ma joogaa oona baranin luqadda Ingiriiska, hal maalin xitaa class fadhiisanin? Gacanta taag. Okay, so qof walba marka wuu soo bartay, soo maaha? In yar xitaa way kuu bilaaban tahay. Okay, so maxaa ka jeclaatay classeskaa tegaysay mise maxaa ka necbanaat maa dhahnaa? Okay, so qof ma jiraa maanta oo jecel markay ay luqadda baranayeen ee ku dhahayaan macalinkay siduu pronunciationka ii baraya ka hele, ama macalinkay sida listeningka ii baraya, ama hal luqad oo Carabi xitaa waa soo qaadan karnaa, markaa baranaysay hal wax ma jiraa aad jecleed? Yaa noo jawaabi karo? Ma xishoonaysiin? Okay, haye, gacanta taaga si fiican ma idin arkooy. Hal qof oo waxaa rabaa noo sheega hal waxay jeclaadeen. Go ahead, adiga shaarka cadka. Conversationka. Okay, conversation. Qof kale wax kale noogu daraayo? Conversation ka badan waa jireen, soo mahano? Okay, let's go with that, right? Ani personally classeskayga waxaa ku jeclahay ardayda badanaa waxaa ku qasbaa si kastay u xishoonayaan, si kastay u cabsanayaan, inay game ciyaaraan. So maanta taasaa sameynaynaa. Okay, so next segment waxa waaye, sorry, excuse me, can I get some technical help?
Okay, no worries. Intaa kan hagaajinayna, waxaa rabaa laba qof volunteer inay ii imaadaan. Magacaaga ii sheeg hal mar. Ha, Cabdi Cali, hal mar ii imaaw. Adii imaa hal mar, magacaaga ii sheeg. Maxamed. Okay. So game yaraa ciyaareynaa. First waa set up gareynaa, kadib aa idin fasiraa. Okay. Kisyar wuu naga foqoya, laakiin qofkaaneeta saacadan laga bilaabo German waaye, wiilkaana Kenyan waaye. Okay, so sida loo ciyaaraya marka waxay tahay, the game has three simple rules. Okay, rule number one waxaa waaye qofka loo sheegi doono ma aha inuu ogaado the word la doortay. Rule number two waxa waaye qofka oo aqrinayo the word ma hadli karo, soundna ma samayn karo. Midda saddexaadna waxaa waaye hal daqiiqada haysataa inaa ku gudbisid the word waxay tahay. Masala fahanne? Hay. So hadda adi haddaa warqad dooratid, asigu jeesanaa. Warqadda waxaa arkaya adigaa og iyo dadkaa nala og. Wuu soo jeesanaa, warqadda waxa ku qoran aa sameynay, ma hadli kartid laakiin. Ma fahmino? Ma adko, don't worry.
Drink.
So much to this German and Kenyan gentleman. Thank you. Communication maxaa looga baahan yahay? Labada qof inay isfahanto waaye. Qof kale wax nagu darsanaya? Body language. Haye, qof kale wax nagu darsanaya? Inaa la isfahmi karo ayadoo la hadlin. Labadan qof hadda aawacan waxaa dhahan, midna waxaa dhahan German, midka kalene Kenyan. Isku luqad may ku hadlaan, laakiin hadday si fiican labadooda focus ka saaraan, maxaa usoo baxaayo? Inay isfahmi karaan, which means English ma loo baahno, laakiin somehow it's very, very important inaan barano oo welina isticmaalno, soo maaha? So maanta marka waxaa fiirin doonaa, these are the things we're going to go through, right? Why English? Why not Arabic? Why not Turkish? Why not, what do you call, Japanese? Why English aa xooga u saarnaa, right? And then we're going to look at some challenges. Dadka maxaa waaye oo caqabaday qabaan markay luqadda baranayaan, right? And then common gaps in learning oo ama wax naga maqan maxaa yahay markay imaado inaa luqadda Ingiriiska barano. And then waxaa isla arki doonaa, insha Allah, some solutions oo Qaybta noogu dambeysa ah. Okay, so let's understand why English. Why do you think ina Somalia horta intaa joogno marba focuskeen wuxuu noqonaa Somalia, but why do you think in Somalia Ingiriiska xoog u saarnaa more than sometimes Soomaaliga xitaa?
Bismillaah, magacayga waa Cabdisamed Nuur Maxamed. Waxaan ku darsanayaa taas, markaad rabtid inaad master ama PhD aad diyaarisid, bugaagta cilmiga ugu badan aa ku qoran yihiin waa English. Marka basic waaye, sababtoo ah hadda markaa PhD diyaarinayso kale, cilmiga ugu badan wuxuu ku jiraa akhrinta bugaagta. Marka waa basic Englishka inaa aqoon u leedahay buug kastoo u baahan tahay. Markaa PhD tahay, inta badan waa research. Researchyada inta badanna waxay ku qoran yihiin English.
English is the language you need in your pocket to take any steps forward. Hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto waxaa rabtaa inaa oo maxaa la dhahaa aadid dibadda, businesses inaa soo xiratid, ama suu noogu daray Maxamuud, haddaa rabtid xitaa inaad diinta waxbarashadeeda sii faafisid oo kale ama dadka gaarsiisid, right? So marka problems and challenges. So luqadda waa naqaanaa. How many people oo meeshaan joogaan maanta aa luqadda 10 sano baranaya? Gacanta kor taag. 10 sano laba qof. Haye, 8 sano. Bismillah ha dhihin, waa joogaan. Okay, laba qof kale. In 5 sano. Okay, half the room. Okay, in 3 sano. Hal sano. 6 bil. Kalaaska ugu koowaad xitaa weli ma tagin. Qofna ma jiro. Okay, so which means somehow waa naqaanaa, and also waxaa naqaanaa problems kala imaan karo, especially dadka oo 8 sano iyo 10 sano kusoo jiray. Problems badan oo inta ku arki doontiin oo soo laabasho badan lahaa jiraan, right? So waxaa rabaa marka inaan idinla wadaago some stories oo ardaydeyda, most common ones waa kuwaanaytood. So ardaydeyda problems qaar oo kusoo laalaabtaan, kuwa aan isdhahayay waa la wadaagtiinaa soo qaatay. Okay, so arday wuxuu dhahay, "I've been going to English classes for a long time. However, when it's time to use it, I can't say or write much." Yaa isleh problemkaas adina waa qabtaa? Okay, right? Ardayga labaad wuxuu dhahay, "I went to an English school. Even at university, we learned English, but I cannot speak in English. My pronunciation is also bad." Yaa saas dareemaya? Okay. Ardayga saddexaad wuxuu dhahay, "I have never learned English. I have an Arabic schooling background, so it's difficult to follow the rest of my classmates." Yaa taas qabo? Right? And this one, surprisingly, ardaygaanaytood problemkiisa dhowr jeer igu soo laabtay. Because waxaa iskuulo waxaa jiraan oo Carabi bes ku baxaan, soo maaha? So markay soo dhammeeyaan, jaamacadda imaadaan, qasab waxaa ku ah inay hore kala qabsadaan. Qof ABCD u bilaabsaneen, waxaa lagu qasbaa inay essay soo qoraan iyo paragraph soo qoray, talk about your family, what's your favorite pet. Qofka wax weyn aba loo dira, moogtahay? So problemkaanaytood waa the most common one. Okay, so hadda marka waxaa rabaa opportunity yar inaa oo saddex qof camal siiyo oo inay noo sheegaan challenges ugu weyn ay la kulmeen intay luqada baranayeen. Yaa rabo inuu wax noogu darsado? Ismaaciil.
Horta maasha Allah, 2011-kaa bilaabay inaan barto oo aan private u galo. Caqabadahan kala kulmana waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kaleeto, ku hadalkii waan hayaa, qofkan waa fahma, laakiin hadalkii hadal dhammaystiran maaha. Caqabada kaloo jirto ay qabsataan waxay tahay in markii tusaale ahaan oo kaleeto la fiiriyo, waxaa jiro website luuqadda bixiyo kale ama journalist bixiyo kaleeto, kuwaas oo kaleeto in erayaasha qaar aan fahmi waayo kaleeto. Waxaa kaleeto imaan karto oo caqabad igu noqotay in processka loo maro kaleeto. Qof maanta wuxuu ku leeyahay grammar markaa baratid aad markaas erayaasha kaleeto bilaabi kartaa. Qof wuxuu ku leeyahay tenseska markaad 12 tenseska aad qabatid kadib waa. Marka caqabada ugu weyn oo aan aniga ahaantii la kulmay intaasaa ka mid ah.
Thank you. Qof kale? Okay, magacaagii sheeg. Cabdiraxiin. Okay.
Bismillah, ana magaca Cabdiraxiin baa la dhahaa. Waxaan ku jiraa dadka education backgroundkooda waxbarashada oo Carabiga kusoo dhisneed Dugsiga hoose ilaa dugsi sare yani.
Examplekii waa kan.
Ha, marka caqabadda ugu weynaan dareemay waxaan is dhihi karaa markaan jaamacad imaaday, yani English waxa waa ii bilownaayeen, laakiin maadaama Carabiga si fiican aan ugu badnaay, waxaan muddaa Carabiga markaan baranayo inuu ii fududaaba macnaha. Dadkan waxay dhahaan Englishka fudud Carabiga iyo Englishka. Waxaa laga yaabaa English marka barashadiisa inay waqti dheer iga qaadatay, wax kusoo baranaya macnaha, asaga bis ma baranay, laakiin wax ku bartay jaamacad kadib jaamacad kale ku diyaaray, jaamacad kale ku diyaaray. Yani caqabad ugu weyn waxay noqotay marka yani waxaa laga yaabaa inaan markaan akhrinayo buugta iyo inaan wax ka fahmayo macnaha oo badan, laakiin markaa arko qof oo ama British ama meel kale ka imaaday oo dhegeysto, inaan laga yaabo marka inaan ereyadiisa fahmi waaya xataa macnaha. Laakiin marka adiga akhrisanaysid ama aa maaragtay wax qoraysid, aa curi kartid, wax ku qori kartid, laakiin markaa qof aragtid aadan fahmi karinba macnaha. Somehow qof oo Soomaali joogo macquul, macalinka Soomaali joogo Ingiriiska jaamacad kaa dhigaa waa iska fahmi kartaa, waa iska caadi. Laakiin dadka luqadda u dhashay markaa aragtid ma fahmi kartidba. Caqabadda ugu weyn marka waxaan isleeyahay oo aan dareemay waxaa waaye dadkii luqadda u dhashay ama dadka meelaas nooga imaaday inaan fahmi karin, laakiin annaga aan isfahmayna kaliya. Taasaa is dhihi karaa caqabadda weyn.
Thank you, thank you. Hadhow usoo laabanayna marka dadka kale, qayb kalaa noo dhiman. So problemskii hadda aan soo fiirinayno midaa nagu soo laabtay, kuwo cusubna waa nalagu darsaday, soo maaha? So marka hadda waxaa u gudbaynaa qaybta oo gaps. Excuse me. Excuse me. Ooh, sorry. Okay, so gaps in learning. Marka problemskana ka sheeganoono maxaa keenooyo? Wax ma jiraan oo anaga wax ka bedeli karno? Qaar siday u jiraan may yihiin wax laga qaban karo male miyaa? All that isla fiirinaa marka. So gaps in learning keena waxay ka imaadaan some areas oo dadka kalena nala qabaanaa jiraan. So hal wax horta intaa sii gudbin oo aan iloobin idinku darsado: problemka oo luqadda la baranayo anaga keliya mana haysto. Wadamo badan adduunka waxaa jiraan oo nala qabaan, because the same way anaga u isticmaalin every day, ayagana ma u isticmaalaan, right? Hadda example fiican waxaa ah in China oo kale. China anaga camal, very similar to us in that in xifdiska aad xooga saaraan. Anagana markaa luqadda Ingiriiska baranan maxaa xooga saarnaa? Xifdiska, soo maaha? Laakiin somehow ayaga waxay noo dhaamaan, maasha Allah, dad waxaa waaye educationally driven ah waaye. So wixii ka maqan mar walba inay buuxiyaan ay jecel yihiin. So 2011 ay aheeda umaleyna mar oo laga sameynayo documentary about say wax u bartaan, aad iyo aad Soomaaliya sida loogu bartuu la mid ahay. Hadda wax badanaa isbedel because native speakers badanay keeneen and systemkii oo lagu baranayan way bedeleen. Wixii hore oo anaga ilaa hadda isticmaaloonane way ka baxeen, right? So midda ugu horeysa waa soo Ismaaciil sheegaaye, waxa waaye environmentiga saxda ee ma haysano, which means haddaadan haysanin an environment oo ku practice gareyn kartid marka classka ka baxdid, buuggii wuxuu noqonaa book geography ama history oo kale. Classka intaad joogtaa aqrisay, wixii su-aal lagu diraa ka jawaabta, waqtiga waa dhamaa, macalinku waa baxday, waa baxday. So meel ma kasoo qaadin, meeshaa ku dhaaftay. Waxaa laga yaabaa inaa adi isdhahoysid guri markaa tago halkoo YouTube video iyo waxaa meelaha ku arkaa waa igu filan tahay, but really environmentiga saxda oo adig wax kaa soo baxayaan weli maada helin, right? Midda labaad waxaa waaye teacher training. Macalimiinteena badankooda ma u training fiican may ku qaadanin in oo ay baraan luqadda. Haddaa sii guda gashid waxaa arki doontaa like specific things aa la baran karaa. Macalin waxaa arki kartaa oo dadka baro only sida pronunciationka oo maxaa la dhahaa luqadda Ingiriiska baraayo. Intaasuu kusoo takhasus, class imaana, intaas bes uu baraa. Anaga hadda macalimiinteena marka maxay sameeyeen? Wax walbo ayagaa laga rabaa inay qabtaan, soo maha? So macalinka training fiican ama trainingka saxda muusan qaadanin. So waxaa dhacaysa mar walbo inuu waxyar waxaa ka maqan somehow methodska la isticmaali lahaay iyo not to discredit macalimiinteena, really way isku dayaan intii tabartooda, laakiin markaad geography baraysid lamid ma ahan markaa baraysid Ingiriis, ama xisaab markaa baraysid lamid ma ahan marka oo Ingiriiska baraysid, soo maha? So methodskooda way ku kala duwan yihiin. So macalinka hadduu cabaar dhigooyo luqadda like 5 sano, 6 sano, waxaa laga yaabaa methodskii inuu asi naturally u barto, uu dhaho, "Okay, pronunciation markaa baraayo exercise noocana fiican, markii grammarka aa baraayo exercise noocana fiican." Laakiin haddii macalinka oo indhihiisaba u furneen, waxaa dhacaya macalinka mar walba inuu classka imaano, wax un iska sheegaa, uu baxaayo, ardaygina ka faa'iideynin. Waa isla fahni maho? Midda kale waxa waaye facilitieska saxda oo loogu talagalay inaa luqadda lagu barto ma haysano anaga. Waxaa naga maqan a lot of things, laakiin midaanaytood hadda, for example, waxa waaye librarieskii kale.
Jaamacado qaar way qabaan, and I know libraries inay jiraan, laakiin sida saxda ma loo isticmaalo, right? And book clubs oo kale inay iskuullada ka jiraan, meel oo laiskugu imaan karo oo buuggii aad soo akhrisateen aad ka wada sheekaysan kartiin oo kale. And hadday imaadana buugaagta, only books oo lagu siinayo waxaa laga yaabaa kuwii aa adig gadatay inay yihiin oo buug kuu dhaafsan aada helaynin. So ardayga maxaa ku dhacaya marka? Wixii buuggaaneed hadduu fahmi waaye, stuck waaye, wuu iska xirayaaba. Laakiin hadduu helayo buugaag kale oo maybe publishing housekan kala qoreen and maybe another publishing house oo buug kale soo diyaariy, wixiina isbarbar dhigaanaya, waxay kala soo bixi karaan wixii markaas ayaga anfacaya, right? Midda kale waxaa waaye curriculum relevance. Middaanaytad ani la yaaba ila leedahay inta Soomaaliya saa u imaaday, because most institutions waxay qabaan buugaag, and I think kulligiin waa aragteen buug oo from number 1 to 5 oo kalaa lasoo gadaa. So jaamacadda intaad dhiganaysid, waxaa laga yaabaa buugaagtaasaytood inaad semester walba qaadanaysid, soo maaho? Buugaagtaasaytood markii lasoo gadaayo, ani waxaa aaminsanahay there should be an opportunity oo inaa la review gareeyo macalimiinta dhigaya classka, sababtoo ama marka qaar waxaa arkaysaa waxaa dhigoysaa cashir oo ardayga Soomaaliba ku kasaynin. So for example, hadda ka waran haddaa aad dhaho cashir maanta waxaa idin siinaa oo about space, yaa wax ila wadi karaba? Space muxuu yahay horta? Meesha ku laabo. Hay, cirka waaye. Cirka maxaa yahay? Qaar ku weydiinayana jiraan. Ah, marka classkii grammar maa bare mise cirka wuxuu yahaa bare? So again, you go back to things, ardayga wax oo capacitygiisa ka weyn haddaa loo dhiibo, wuu kaa dhumaa. So marka a lot of times marka curriculumka hadduu relevant ku ahayn ardayga wuxuu markaas fahansan yahay iyo levelkaas uu joogo, dhib weynay ku qabaan. Taas mid weyn waaye. Haddaa soo yareen, waxaa arki kartaa marka qaar ardayga waxaa loo dhigaa public speaking, semester one uu marwaya oo English ah. So maxaa ku dhacay ardayga? Cabsida haysaaba ka tan badan. So wax inuu sheega iska dhaafo, waxuu ka saayba ma jirto, wuu iska aamusaa. Adi marka macalin haddaad tahay, qasab waxaa kuga ardayga inaa weli marks siis, like marks noocee siine? Marks waxaa siine ama idhaaf eh ama waa ku dhacee, mar kale ku celine, macalinka kale ku helaa soo maha? So labada groupba ma ka faa'iidooyin, macalinkana ma faa'iidin, ardaygana mausa faa'iidin, right? Another gap waxaa waaye teacher to student ratio. Haddana hadda macalimiintaa niga xaq leh ya pointigaanaytood. Macalimiinta waxaa la geenaya class laga yaabaa 50 arday ay fadhiyaan. So adi maanta haddaa 50 qof lagu dhaho maamul waxbarashadooda adaa aa u xil saaran oo lagaa rabaa intaan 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 inaa bartid, ma ka soo bixi kartaa 50 qof oo qof walbo levelkiisa saxda inaa ugula socotidaa lagaa rabaa? Chanceskaaga aaday u liitaan, soo maaha? So macalinka marka markii loo dhiiba arday ka tan badan oo ama ka tiro badan, waxaa ku dhacaya inuu for whatever reason personalized learning experience oo ardayga muu fiicnaanayo. Waxaa laga yaaba macalinka marka inuu bilaabo dadka ugu badan maxay ka saynin, waxaasaa sii wadaa. So ardaygii marka oo waxaas ka saynin, maxaa ku dhacayo? Meeshuu ka baxayo wuxuu leeyahay luqadda Ingiriiska horta waxaa loo bartaaba gaaladaa ku hadlaan, wax ma ku faleeno maaha. So then next level, next point waxa waaye literacy levels. Pointgan waxaa ugu dambeysiiyeen waxaa waaye midka ugu muhiimsan oo learning gap ka keeno. Dadku waxay isleeyihiin ani Soomaali waa kasaa, ani Carabi waa kasaa, ani Turkish waa kasaa, waxay kuu noqotaba. Reality waxaa waaye ma taqaanid, because halaha number oo arday oo ii imaaday oo wax qori karin out of this world. Waxay ku leeyihiin ani rules writing waa kasaa, sentence horta si loo qoro waa kasaa, ani wax waa aqrin karaa, ani kan waa samayn karaa. Warqad markaa u dhiibtid assignment ugu hore, badanaa qaladka ugu weyn sameeya maxaa waaye? Paragraph sida loo qoro ma kasaayan. Sentence waxaa laga yaabaa arday inuu ku bilaabo inta inuu kasoo bilaabo ilaa inta geeyo, hal full stop ma ku jiro. Waxaa laga yaabaa ardayga inuu qoraayo inta sentence uu qoraa, uu iska boodaa, dhexdaan ka bilaabaa, intaana kale, intaana kale, wixii dhan. Ardayga haddaa isla weydii, waa soo qor, waa kuu keenay, waa kaas ahe, ani laakiin Ingiriis waa kasaa sida loo qoro. Problemkaas marka intuu ka imaadaa in Soomaaligaaba ku kasaynin. So maalin marka waxaa sameeyey arday waxaa jira oo waxaa fahansiin waayey paragraph markaa qoraysid qasab waxaa ah sentenceka meesha ku dhamaada kan kalena inaa kasii dawadid waa ilaa aa ka dhamaysid. Wuxuu dhahay, "Ustaad, adig waxaan Ingiriiska lee waaye, Soomaalida ahaan leed waa kala tuuri lahay." Haye, fadhiis, Soomaaliga ku qor. Soomaaligan markay imaado Sheekada kaboboodowgu bilaabo haddana. So markaas maxaa kusoo baxayso? Haddaada ku kasaynin waxa sida loo qoro ama sida loo aqriyo in the first language aa baratay, maxaa dhacayo? Luqad walba aa baratid after that, problemkaas waa sii wadaysaa. So marka maxaa u baahannahay inaan sameyno? Go back to luqaddaa kow baratay. Qaladaadka ka taagan maxaa waaye oo is leedahay markaa Ingiriiska baranayo way igu soo laaban doonaan? Waa isla fahanamaho? Now, so some common solutions marka jiraan maxay yihiin? Qaybtaan intaad a bit detailed waaye, so ha iga dhumina. Haddaa dhuntiin gacanta kor u taagaya. So general solutionska waxaa fiirinaynaa, general solutions iyo specific solutions aa fiirinaynaa, okay? General solutions waxaa waaye try inaa apply garaysa. Specificna waxaa waaye kuwa oo skill wise u fiirinaynaa, okay? So set clear goals, right? Figure out your conflict area. Conflict area muhiim waa inaad taqaanid, which means tenseska oo Englishka meeqa waay? 12. Magacooda sheeg. Waa xifdisantihiin, waa ogahay, soo maho? Laakiin maanta wax ku qor haddaa ku dhaho, aaday kugu adag tahay, soo maho? So conflict areaga waxaa waaye mar walbo luqadda aa ku hadashid iyo luqadda aa baranoysid. Waxaa laga yaabaa inuu concept luqaddan ku jiro oo tan kale uusan ku jirin. Wax oo time wise ma jiro ama just as a concept maba ku arkaysid luqadda kale. So ardayda marka waqti waxay ku dhuminayaan luqadaanaytood see ku keenaa, right? So an example wuxuu noqon karaa in perfect tense. Waa naqaanaa, soo maha? Perfect tense is very difficult inaa Soomaali lagu fasiro because anaga we have laba ka duwan. Haddaad perfect tense hadda Soomaali usoo translate garaysid, midkooda qaadanaysaa, right? Mar kale sii gudgalaynaa, laakiin conflict areaga waxaa waaye markaa baranaysid, haddaa aragtid waxaa jiro, haddaa aragtid macalinkii wax kuu dhigaayo, waxaa leedahay conceptigan Soomaali maku kasaayo, automatically waxaa sameynay drop garay, faraha ka qaad, take it as macalinka suu markaas u dhigaayo. So hadda haddaa ku dhaho chair oo luqadaadana chair uusan jirin, waqti ha ku dhuminin. Chair muxuu noqon karaa? Gambara, jimbara, muxuu kaloo noqon karaa? Iska dhaaf. Automatically waxaa dhahaysaa chair, chair, saasaa ku qaadanaysaa. Ma fahantay? Is the easiest way oo ku baran kartid. You should have big short term goals and long term goals. Short term goals waxay noqon kartaa oo kale inaad dhahdid waxaa iisoo socda buuggayga oo final year projectiga, waxaa rabaa inaad presentationka ani soo jeedisto, waxa ani qorta inuu ahaado. That's a short term goal, right? Haddaa rabtidna waxaa ka dhigi kartaa long term goal inaad dhahdid aniga 2 years kadib waxaa rabaa inaa safri karo oo keligeyga baxo oo program noocaasa soo socda aa ka qayb galo oo ani waxayga soo jeedisto. Waxay ku noqotabo, ha dhihin waa sameyn doonaa 3 bil kadib waa gaara meeshaas, fudeed waay. Maya, plan, okay? So waxay noqonaysaa intee ku liitaa, maxaa u baahana inaa sameeyo, everything markaas ita u baahan tahay. Qasab waxaa kuga ah inaa planka ku dartid,